Wacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Dunida oo aynu daaha kaga rogi doonno dagaalka Ukraine ma u horseedi doonaa Ruushka inuu hoos yimaado Shiinaha. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idin haynaa ee mar kale soo dhawaada. Beijing iyo Moscow waxay inta badan loo kala saaray inay yihiin xulafo toos ah marka loo eego madax banaanida reer galbeedka, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan. Si kastaba ha ahaatee, isbahaysigan mala awaalka ah ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii luminaya dheelitirnaantiisa, iyada oo ay korortay awoodda Shiinaha iyo hoos u dhaca awoodda Ruushka, si ay Moscow u bilowday inay si tartiib tartiiba isu bedesho awoodda Shiinaha. Isbeddelkaasi oo sii xoojisay dagaalkii ugu dambeeyey ee Ruushka ee Ukraine iyo go'aaminta sii kordhaysa ee caalamka, taasoo ka digtay in ay ku tiirsanaato Shiinaha in ka badan sidii hore. Kadib markii uu qarxay dagaalka Ukraine 6 bilood ka hor, Ruushka waxa uu ka go'ay inta badan dalalka reer galbeedka, iyadoo cunaqabateyn lagu soo rogay oo lagu cambaareeyay saxaafadda caalamiga ah iyo sidoo kale in la diiday ka qaybgalka golayaasha dhaqanka caalamiga. Ruushka waxa uu dareemay go'doon aad iyo aad u badan. Si kastaba ha noqotee, Kremlinka ayaa weli ku xisaabtami kara tiirka muhiimka ah ee taageerada, waana Shiinaha. Go'aanka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku galay dalka Ukraine waxa uu ku qasbay in uu magangelyo ka galo dalka ay jaarka yihiin ee Eurasia, magangelyo dhab ahaantii ah mid isdhiibida. Qarnigii 20aad oo dhan, Midowgii Sofiyeeti waxa uu Shiinaha u arkayay in uu yahay ina adeerka saboolka ah dalka, si uu u hago oo uu gacan uga geysto baadigoobkiisa qulqulka ah ee go'aanka caalamiga ah oo la ixtiraamo. Tobanaan sano kadib, waxaad moodaa in miisku u rogay si go'an, maadaama Shiinaha uu leeyahay dhaqaale firfircoon oo xoog leh, awood tiknoolajiyeed oo weyn iyo saameyn siyaasadeed oo dhaqaale oo caalami ah oo ka sarreysata Moscow. Waxay u badan tahay in sinaan la'aanta labada dal ay sii kordhi doonto sannadaha soo socda, iyada oo kusoo beegantay iyada oo uu Putin uu ku tiirsan yahay Beijing badbaadadiisa siyaasadeed. Waxay sidoo kale u badan tahay in Shiinuhu uu liqi doono qayb weyn oo ka mid ah ganacsiga guud ee Ruushka, maadaama ay noqon doonto suuqa ugu weyn ee dhoofinta Ruushka, gaar ahaan kheyraadka dabiiciga ah, halka macaamiisha Ruushkuna ay si sii kordhaysa ugu tiirsan yihiin alaabta Shiinaha. Waxaa intaasi dheer, Shiinuhu wuxuu ka faa'iidaysan doonaa xiisadda Ruushka ee hadda jirta si uu ugu qasbo isticmaalka lacagtiisa ee macaamilka dhaqaalaha ee labada waddan, si uu u noqdo waqti kadib lacag goboleed, kadibna lacag caalami ah oo weyn. Dhanka madaxda Ruushka, iyaga oo doonaya inay ka farxiyaan Shiinaha, ma heli doonaan wax kale oo aan ahayn inay aqbalaan shuruudo aan cadaalad ahayn oo ku saabsan wadaxaajoodyada ganacsiga, inay taageeraan jagooyinka Shiinaha ee fagaarayaasha caalamiga ah. Beijingna waxay ku cadaadin doontaa Moscow in ay hoos u dhigto xiriirka ay la leedahay dalal ay ka mid yihiin Hindiya iyo Vietnam, taasi oo loo arko in ay la tartamayso Shiinaha. Falanqeeyayaasha reer galbeedka waxay qoraaladooda caadeysteen inay Shiinaha iyo Ruushka ku sifeeyaan shuraako, iyo sidoo kale inay muujiyaan inay yihiin laba awoodood oo kala talis ah oo doonaya inay dib u eegaan aasaaska nidaamka caalamiga ah. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka Shiinaha iyo Ruushka ma ahan xiriir ka dhexeeya labada dhinac oo siman, maadaama ku tiirsanaanta sii kordhaysa ee Shiinaha ay u rogi doonto Ruushka mid gacan u gala Beijing, iyadoo Shiinuhuna uu khilaaf kala dhexeeyo Washington. Ka fiirsasho la'aanta Ruushka oo ka yaabisa Shiinaha. Ka hor weerarkii Ruushka ee Ukraine 24-kii Febraayo, diblomaasiyiin Shiineesa iyo saraakiil sirdoon ah ayaa isku dayay inay fahmaan sababaha baaxadda leh ee ciidamada Ruushka ay isugu ururiyeen xadka Ukraine, ayna qiimeeyaan digniinaha Mareykanka ee ah in xaalad dagaal ay soo food saartay. Beijing waxay su'aalo gelisay digniinaha Washington, sida dowladaha Yurub. Waxay u qaadatay in kharashka ku baxa duulaanka Ruushka uu ka miisaan badan yahay faa'iidooyin kasta oo ka imaan kara dagaalka. Inkasta oo la isla dhex maraya in Putin uu ugu yaraan u sheegay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping qorshihiisa ka hor inta aan la gaarin, haddana dagaalka qarxay ayaa u muuqda mid Shiinaha ka yaabiya, islamarkaana uu meel adag geliya go'aankiisa ku aadan duulaanka Ukraine. Haddii Shiinuhu uu taageero Ruushka, waxay halis ugu jirtaa inay isu soo bandhigto cunaqabateyn caalami ah oo ay luminayso suuqyo iyo sidoo kale tiknoolajiyadda reer galbeedka, taas oo ah xaalad aanay weligeed jeclayn. Laakiin haddii ay diido tallaabooyinka Putin, waxay khatar gelinaysaa xiriirka ay la leedahay Ruushka. Beijing waxa ay xidhiirka ay la leedahay Moscow u aragtaa qodob aad muhiim u ah sababo badan dartood, maadaama labada dal ay wadaagaan xuduud aad u ballaaran oo dhererkeedu yahay 4200 oo kilomitir, xiriirkooda dhaqaale uu yahay mid dhammaystiran. Ruushku wuxuu qani ku yahay kheyraadka dabiiciga ah, balse u baahan tiknoolajiyad iyo maalgashi, halka Shiinuhuna uu bixin karo tiknoolajiyad iyo maalgashi, laakiin wuxuu u baahan yahay kheyraad dabiici ah. Intaasi waxaa dheer, Ruushku waa isha ugu muhiimsan ee hubka casriga ah ee indhaha Shiinaha, maadaama qulqulka hubka ka imaanaya Ruushka ee Shiinaha uu kordhay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Marka la eego inay yihiin laba dowladood oo kalitalis ah, labada dal ayaa iska taageera hay'adaha caalamiga ah, iskana ilaaliya in midba midka kale ku dhaleeceeyo xuquuqul insaanka.
Madaxweynayaasha Xi Jinping iyo Putin ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir dhow, waxaana ay hal mar wadaageen niyad jabka ay dalalkooda soo mareen iyo sidoo kale rabitaan gubasho oo ay ku doonayaan in ay dib ugu soo ceshaan sharaftoodii. Xiriirka laba geesoodka ah waxaa dhiirigeliya dareenka ujeedada oo ay tahay in la gaaro oo aan ku qanacsanayn Maraykanka marka hore, dareenka sii kordhaya ee awoodda labada nin, iyo sidoo kale udubdhexaadinta awoodda nidaamka siyaasadda ee labadan waddan ee ku xeeran xukunka shakhsi ahaaneed ee mid kasta oo ka mid ah Xi Jinping iyo sidoo kale Vladimir Putin. Tixgelintaas ayaa khasbaysay jawaabta Shiinaha ee duulaankii Ukraine bishii Febraayo, iyadoo Beijing ay ku dhaqaaqday qaabkeedii caadiga ahaa ee qalalaasaha hore ee ka dhashay tacadiyada gobolka ee Kremlin, sida dagaalkii Georgia ee 2008, qabsashadii Crimea 2014 iyo faragelinta Ruushka ee doorashadii madaxtinimada Mareykanka 2016, oo ah habka loo wajahayo in usha dhexda laga qabto. Kulamada ay la yeesheen dhigooda Ukraine iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka, mas-uuliyiinta Shiinaha waxay muujiyeen taageerada ay dalkooda u hayaan madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Ukraine, islamarkaana ay doonayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan u joojiyaan dagaalka. Waxay caddeeyeen xoojinta xiriirka aan la ruxi doonin iyo sidoo kale in Beijing ay kasoo horjeedo cunaqabateyn hal dhinac oo reer galbeed ah, iyo sidoo kale inay fahamsan tahay mowqifka Ruushka ee ah in sababta dhabta ah ee dagaalka ay tahay ballaarinta NATO iyo xiisaha Washington ee ku lug leh xulafada militariga adduunka. Waxaa jira dadaalo reer galbeeda oo lagu riixayo Shiinaha inuu usha usii wado Ukraine, laakiin dadaaladaasi ayaa ilaa hadda fashilmay. Hogaamiyaasha Shiinuhu ma rumaysna inay ka faa'iidaysan doonaan inay mowqif adag ka qaataan Ruushka iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadayo, waxaanay ogyihiin in sababaha dhabta ah ee keenay khilaafkooda reer galbeedka ee uu Maraykanku hogaamiyo aanu meesha ka baxeen haddii ay la saftaan dalka Ukraine. Shiinuhu waxaa kale oo uu ka baqayaa burburka suurtagalka ah ee ku yimaada nidaamka Putin, iyada oo culeys ku ah cunaqabateyn dhaqaale oo aan horey loo arag, natiijadaasi oo gebi ahaanba kasoo horjeeda danaheeda, iyada oo Shiinuhu u arko mowqifka reer galbeedka ee Ruushka hanti qaali ah iyo sidoo kale inuu soo ifbaxo nidaam cusub oo Moscow ah. Eexda reer galbeedku waxay noqon doontaa riyo istaraatiiji ah. Xisaabaadka Shiinaha ee degan. Shiinuhu wuxuu ku socdaa qad wanaagsan, laakiinse waxa uu raadinayaa inuu ka fogaado cawaaqibka dhaqaale ee reer galbeedka. Markaasi Shiinuhu wuxuu doortay inuu u hoggaansamo cunaqabateynta Maraykanka iyo xayiraadaha dhoofinta Ruushka. Ugu yaraan hadda, shirkado badan oo Shiinees ah ayaa xayiray mashaariicdii ay ka wadeen dalka Ruushka ama ay hakiyeen howlihii ay halkaasi ka wadeen, waxaana sidoo kale shirkadaha waaweyn ee Shiinuhu ay ka gaabsadeen inay iibsadaan saamiyada Ruushka ee shirkadaha reer galbeedka sida BP iyo sidoo kale Shell, kuwaas oo hadda lagu heli karo qiimo jaban, iyaga oo ka baqaya inay ku dhacaan cunaqabateynta Maraykanka mustaqbalka. Si kastaba ha ahaatee, ka go'naanshaha Shiinaha ee cunaqabateynta micnaheedu maahan in aanu Moscow ka taageerin dhinaca dhaqaalaha, balse waxaa sii kordhaysa taageerada dhaqaale ee uu siiyo Ruushka, maadaama uu Shiinuhu ka faa'iidaysanayo dhaqaale xumida uu dagaalka sababay, islamarkaana uu isu dhigay suuqa kale ee alaabta Ruushka oo horey loogu iibin jiray suuqyada Yurub. Beijing waxay si buuxda uga faa'iidaysatay fursadaha ay ku iibinayso alaabada Ruushka qiimo jaban, iyada oo loo marayo isfaham waqti gaaban ah oo aan halis u ahayn ku xadgudubka cunaqabateynta. Tan iyo bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, Shiinuhu waxa uu kordhiyey qiyaasta iibka saliidda iyo gaaska Ruushka, iyadoo lala kaashanayo Yurub oo goynaysa ku tiirsanaanta tamarta Ruushka iyo macdanta kale. Kremlinka ma lahan wax doorasho ah oo aan ka ahayn inay u wareejiso dhoofinteeda Aasiya iyo sidoo kale inta badan Shiinaha, ikhtiyaarka dabiiciga ah sababtoo ah u duwanaanshaha juqraafi ahaan, shabakadaha dhuumaha ee jira, iyo sidoo kale helitaanka badda kanaalada ganacsiga, iyada oo awoodda Moscow ay ku bixin karto yuan halkii dollar iyo yuuro. 7dii bilood ee lasoo dhaafay, dhoofinta Ruushka ee Shiinaha waxay kordheen 48.8%, oo ka turjumaysa keliya kor u kaca qiimaha badeecooyinka caalamiga ah. Alaabooyinka Shiinaha ayaa si tartiib tartiiba u bedelaya dhigooda Yurub ee suuqa Ruushka. Tan iyo 2014-kii iyo 2006-dii, Shiinaha ayaa qabsaday marka ugu horeysay booska Jarmalka ee ugu horeeyay iyo dhoofinta ugu weyn ee qalabka warshadaha ee Ruushka. Saameynta labageesoodka ah ee qiimaha sare ee saadka iyo cunaqabateynta daran waxay xadidi doontaa helitaanka badeecooyinka badan oo Yurub ah ee Ruushka. Sidaasi daraaddeed, macaamiisha Ruushka iyo shirkadaha Ruushku waxay u jeesan doonaan beddelka Shiinaha iyo sidoo kale in ka badan sidii hore. Dhab ahaantii, wax soo dejinta Shiinaha ee Ruushiya 7dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa kor u kacay 5.2%, una dhiganta 36.3 bilyan oo dollar, iyo sida Shiinuhu u bedelo ganacsiga ugu weyn ee Ruushka ee dhoofinta iyo soo dejinta, dhaqdhaqaaqooda ganacsi kordhin doonaan. Sidaasi daraaddeedna, lacagta Shiinuhu waxa ay dhab ahaantii noqon doontaa lacagta kaydka ee Ruushka wakhti kadib, inkasta oo aan si buuxda loo bedeli karin, taas oo kordhinaysa ku tiirsanaanta Moscow ee Beijing. Isbeddel oo durba si xawli ah u socda, sida tirakoobka kobaca gantaalada ee mugga ganacsiga iyo sidoo kale.
Renminbi ee suuqa saamiyada Moscow oo dhowaan dhaaftay markii ugu horeysay, na tusinaysana waqtiga ganacsiga ee euro. La macaamilka Shiinaha waxay noqon doontaa mid qaali ugu ah Ruushka. Dhinaca kale, Shiinuhu ma awoodi doono inuu magdhow ka bixiyo Ruushka khasaaraha la xiriira suuqyada Yurub. Sidoo kalena, ku tiirsanaanta culus ee Moscow ee Beijing waxay siin doontaa Shiinaha saameyn weyn, waxayna awood u siin doontaa inay soo saarto tanaasulaadyada Ruushka oo markii horeba loo arkayay inay aada ugu xaglinayaan dhinaca Shiinaha oo aan macquul ahayn. Tusaale ahaan, wadaxaajoodka hadda jira ee dhuumaha cusub, kaas oo isku xira beeraha gaaska ee galbeedka Serbian iyo suuqa Shiinaha. Beijing waxay awood u yeelan doontaa inay ku khasbiso Ruushka inay ku bixiso tamar qiimo tartan ah oo ay dan u tahay macaamiisha Shiinaha, sida ay u isticmaalaan lacagta Shiinaha sida lacagta qandaraaska la saxeexay oo lagu qasbin Shiinaha inay iibsadaan tirooyin badan, si Shiinaha ay waajib ugu noqoto inay iibsadaan oo keliya awoodda ugu yar ee tuubooyinka, waase haddii kororka mustaqbalka uu ku xiran yahay rabitaanka Shiinaha ama uusan iibsan wax badan. Qiyaastii hal sano ka hor, shuruudahaasi waxaa diidi lahaa Kremlinka, laakiin sida fursadaha Ruushka sii yaraanayaan, Shiinaha ayaa helaya gacanta sare. Saraakiisha Ruushka ma mooga isbeddelkan cusub, laakiin dagaalka wuxuu Kremlin ku khasbay in uu si aanu raali ahayn u raadsado dhaqangalnimada ilaa iyo inta Shiinaha uu siin karo Moscow socodka lacagta caddaanka ah ee lagama maarmaanka u ah in nidaamka siyaasadeed ee Ruushka uu noolaado oo uu sii wado dagaalka uu kula jiro galbeedka. Kremlinka ayaa aqbali doona codsiyada Shiinaha. Dhanka Shiinahana, caqabad ayaa ah maareynta khataraha ka hortaagan tallaabooyinka Mareykanka ee ganacsiga la sameynta Ruushka, sida cunaqabateynta la saaro macaamil kasta Shiineesa oo la yeesha hay'adaha Ruushka ama jebinta nidaamka xadida dhoofinta Ruushka. Sare u kaca Shiinaha iyo ciribtirka Ruushka. Moscow waxay ku dhibtootay xaqiiqada ah xiriirka Shiinaha iyo Ruushka. Xitaa dagaalka ka hor, xiriirka labada dal waxa uu ahaa mid aad u sii kordhaya oo u xaglinaya dhanka Shiinaha. Saraakiil badan oo Ruush ah, oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo Kremlin ah, ayaa muujiyay cabsida ay ka qabaan in isku soo dhowaanshaha Shiinaha uu sii socdo iyada oo aan wanaajin xiriirka wadamada reer galbeedka isku mar, iyo sidoo kale kor u qaadida tartanka dhaqaalaha Ruushka. Waxay ku adkeyn doontaa Ruushka si istaraatiiji ah. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka Shiinaha ayaa sii kordhaya. Shiinaha ayaa 10% ka ahaa ganacsiga guud ee Ruushka ka hor intii aanu Ruushka la wareegin Crimea sanadkii 2014-kii, halka sanadkii 2021-kiina uu ka ahaa 18%, tiradaas oo kordhin doonta marka loo eego asalka dagaalka ka socda Ukraine. Ma adka in la qiyaaso mustaqbalka dhow, kaas oo Shiinuhu gacanta ku hayo kala badh macaamiil ganacsiyeedka Ruushka oo noqda isha ugu weyn ee tiknoolajiyadda meelaha muhiimka ah sida isgaarsiinta, gaadiidka iyo tamarta. Xaaladan oo kale, Shiinaha ayaa saameyn aad u xoog badan ku yeelan doona Ruushka, mana ka waaban doono isticmaalka. Tusaale ahaan, mustaqbalka Shiinuhu waxa uu weydiisan karaa Moscow inay joojiso xiriirka militari ee ay la leedahay Vietnam iyo Hindiya oo ay si daacad ah ugu taageeraan Shiinaha muranka xuduudaha ee badda koonfurta Shiinaha iyo faylka Taiwan. Khilaafka u dhexeeya Ruushka iyo reer galbeedka ma bogsan doono ilaa iyo inta Putin ku sugan yahay Kremlinka, waxayna u badan tahay inuu sii jiri doono in muddo ah kadib marka uu xukunka ka baxo. Sidoo kale, wakhtiga kadib, Ruushka waxa uu isu rogi doonaa nooc weyn oo Euro-Aasiya oo Iiraan ah, isagoo noqon doona mid go'doonsan, dhaqaalihiisa yar iyo sidoo kale dib u dhaca dhanka tiknoolajiyadda ah, laakiin mid aad u weyn oo muhiim u ah Shiinaha inuu iska indhatiro dhankeeda. Shiinuhu wuxuu noqon doonaa saaxiibka ugu caansan Ruushka ee caalamiga ah, iibsadaha ugu muhiimsan ee dhoofinta, dhoofinta ugu badan ee uu soo dejiyo, iyo sidoo kale lamaane diblomaasiyadeed oo aan laga maarmi karin, gaar ahaan Hindiya oo xiriir taariikhi ah la leh Ruushka ayaa maalinba maalinta ka dambeysa usii qulqulaya isbahaysiga dimuqraadiyadda waaweyn ee Yurub iyo sidoo kale gobolka Indo-Pacific sida Japan, Australia iyo Mareykanka. Marka laga hadlayo madaxdii hore ee Kremlinka oo ku mashquulsan colaadda Washington, waxay noqon doontaa mid aan macquul ahayn oo ku jirta gacmaha Shiinaha, iyada oo lala kaashanayo isbeddelka Beijing oo tartan weyn oo caalami ah kula jira Mareykanka. Shiinuhu waxuu inta badan ka faa'iideysan doonaa isbeddelkaasi, iyo inkasta oo Ruushka uu ka badbaadin doonin musallaf ama uusan siin doonin kaalmo la taaban karo oo lagu casriyeynayo dhaqaalaha Ruushka, waxa uu sameyn doonaa wixii uu awoodo si uu u ilaaliyo nidaamka Kremlinka saaxiibtinimada ah, kaas oo hormarinaya danihiisa isagoo iibsanaya kheyraadka dabiiciga ah ee Ruushka iyo sidoo kale ballaarinta suuqyada tiknoolajiyadda Shiinaha, kor u qaadidda halbeegyada tiknoolajiyadda Shiinaha iyo sidoo kale u beddelashada lacagihiisa ee lacagta gobolka ee saldhigga de facto ee waqooyiga Euro-Asia. Marka ay saameynteeda sii kordhayso, Beijing waxay awood u yeelan doontaa in ay ka soo saarto heshiis muhiim ah oo ka yimid Ruushka oo aan qofna ku qiyaasin soo saarista hal sano ka hor, kaasoo ah helitaanka hubka iyo naqshadaha Ruushka ee ugu casrisan oo leh mudnaanta gaarka ah ee gelitaanka gobolka, iyada oo la tixgelinayo danaha Shiinaha ee Aasiyada Dhexe. Dhanka dhulkana, Kremlinka Ayaa iska difaacday cadaadiska reer galbeedka si ay uga tanaasusho xorriyaddeeda istaraatiijiyadeed ee dhaqdhaqaaqa, taasoo sii socon doonta wixii ka dambeeya dhammaadka xukunka Putin. Shiinuhu waxa uu arrintan ku adkeyn karaa isaga oo ku degdegaya in uu midhaha marxaladahaasi ku goosto xawli ka dhaqso badan intii loo baahnaa, islamarkaasina si adag oo degdeg ah Ruushka ugu riixaya, taasoo keeni karta falcelinta qaran oo ka dhana Ruushka dhexdiisa, cadaadisna saaro Putin si uu uga hortago cadaadiska Shiinaha. Si kastaba ha ahaatee, isbeddelka dhabta ah ee xiriirka labada dal waxa uu u baahan yahay rabitaanka Kremlinka si uu uga xoroobo afduubka Shiinaha ee furfurnaanta reer galbeedka ee Ruushka, laba shay oo aan muujinayn calaamadaha dhacaya mustaqbalka dhow. Daawade, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena Xogta Dunida waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi.